Badhasaabka gobolka Togdheer, culimo iyo madax dhaqameed ayaa si rasmiya uga dhagax dhigay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer maxadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka Attaqwa, oo baahi weyn ay u qabeen deegaamadaasi qaybtan dugsiga sare. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxadka Attaqwa, Sheekh Jaamac Cali Cabdille, oo faahfaahiyey dhismaha qaybta dugsiga sare ee maxadka Attaqwa.
Waxaynu halkan u nimi inaynu dhagax dhigno qaybtii dugsiga sare ee Maxadu Taqwa, oo insha Allahu tacaala aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa jirta arday badan oo ka soo baxda maxadka, arday ka soo baxda tuulooyinka iyo deegaamada kale oo u baahan meel ay ku sii wataan waxbarashadoodii. Sidaa aawadeed in loo helo qaybtii sare si marka aqoontoodii iyo qur-aankoodii iyo akhlaaqdoodiiba loo sii dhiso aad bay muhiim u tahay. Marka mashruucan insha Allahu tacaala ayaynu isugu nimi inaynu markaa dhagax dhigno ee qaybtii dugsiga sare. Marka insha Allahu tacaala mashaariicda noocan ee dacawiga ah ee khayriga ah waa mashaariic u baahan in bulshadu ay ka wada qayb qaadato, oo aan runtii mar haddii aan dee bareefad aanay ahayn ee dhaqaale loogu talagalay, waxay u baahan tahay bulshadu inay ka qayb qaadato. Marka mashruucan oo ujeeddadu tahay insha Allahu tacaala bulshadu inay dhisto oo ka qayb qaadato, waxaan ugu yeeraynaa cid kasta oo wax ku darsanaysa inay insha Allahu tacaala ay ka qayb gasho.
Culimo, madax dhaqameed, guddoomiyeyaasha jaamacadaha Togdheer iyo Najaax, guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer ayaa bulshada muxsiniinta ah ee khayrka jecel ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska maxadkani diiniga ah ee Attaqwa.
Dhagax dhiggaa waxaa loo dhagax dhigayaa waa bulshada khayrka jecel weeye, iyagaa laga sugayaa. Qaybtana hore dadka khayrka jecel baa u dhisay oo ganacsato leh oo dadka qurba jooggaa leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan leh. Waxaan u rajaynaynaa dhagax dhiggaa maanta insha Allah in dhismihii aynu xarigga ka jarnaana inoogu xigo. Marka bulshada khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka soo qaataan.
Cid kasta waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato, qof maqan, mid jooga, mid dheer iyo mid dhow, cid walba way u furan tahay inuu sadaqada jaariga ka qayb qaato, oo inagu inteennana aynu ugu horeyno. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo kolley mudan in la xuso macadkan aynu joogno qeybtiisii hore dadkii dhisay oo ugu horeeyo Axmed Xaaji Cabdilaahi, ugu horeeyo Axmed Cawl, Ilaahay ha u naxariisto, dadkii tacabka aasaasay ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Xaajiyaddii iyaduna masaajidka dhistay oo bilowgii ahaa laga bilaabay macadka, kuwaana waxa weeye ilaawi mayna, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa dhagax dhiga macadkii diiniga ahaa ee dugsiga sare ee degmada Qoryaale ee Macadu Taqwa, oo qeybtiisii hore ee hoose dhexe runtii uu kaalin weyn deegaamada gobolka Togdheer ku hareereysan oo dhan ardaydii ka soo baxday ay khayrka iyo dacwadda iyo wanaagga ay ka faafinayaan, dadkiina ay culuumtii ay dhigteen ay runtii ku celinayaan. Dhagaxdhiggii qeybtiisii sare ayaynu runtii joognaa. Macadkani wuxuu iminka shaqaynayaa muddo ku siban dhowr iyo toban sano ilaa 11 sano. Wuxuu gaaray kalkii dugsi sare runtii loo dhagax dhigi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada khayrka jecel ee reer Somaliland guud ahaan, ganacsato iyo waxgarad iyo cuqaal iyo ningarboodba, in runtii laga qayb qaato dhismaha macadkan thanawiga ah oo waqafka iyo khayrkuba runtii uu ku baxayo.
Maxadkaas maanta la dhagax dhigayaa. Cidda loo dhagax dhigaya waa ciddaa daawanaysa muslimkee danaynaysa waxbarashada diiniga ah. Waa sadaqa jaariya insha Allahu tacaala. Inta uu dhisan yahay iyo dadka ka aflaxee waxbartay intay wax gudbinayaanba ajarkeeda qof kastoo ka qayb qaata wuu soconayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, ha laga soo qayb qaata insha Allahu tacaala. Dhowaana insha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa isagoo camiran oo laga faa'iideysanayo.
Mid waa codsiyo, waxa weye qeybaha bulshada ama dadka islaamka ah inay maxadka ka qayb qaataan. Waa lagu baraarujinaya ama waanu ku baraarujinaynaa, ama sidaa codsiga odayaashu iyo culummada u sheegtay waynu ku baraarujinaynaa.
Waxaa soo kaloo ayana waxa weye cid kastoo ka qayb qaadatay oo aasaaskeeda lahayd, ayagana waa uga mahadnaqaynaa.
Dhagax dhiggaa maanta loo dhagax dhigayo dugsigii sare, waxaa loo dhagax dhigayaa wixii islaamahe jecel khayraadka inay ka qayb qaataan ayaa lagu wacyigelinaanu ku wargelinaynaa in loo soo tartamo, loo soo kala dheereeyo.
Maxadka Taqwa muddadii sanawaadka kooban ee uu ka jiray degmada Qoryaale in badan baa laga macaashay oo diinta ayuu kor u qaaday. Waxaana ka soo baxay culimo badan oo ay ka aflaxeen dhammaanba deegaanada ay xukunto degmada Qoryaale iyo deegaanada kale ku hareereysan.
Waa macadkii thanawiga ahaa. Horey waxaa u jiray macadkii hoose dhexe, kanna waa sare weeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada islaamka ah guud ahaan inay ka soo qayb qaataan macadkan, maadaama yahay macad runtii loo aayey, da'yar fara badanna ay ka soo baxday, maantana gobolka Togdheer gaar ahaan iyo guud ahaan Somalilandba uu anfacay ardaydii ka soo baxday. Waxaan marka farxad noo ah maanta inaanu dhagax dhigno oo aanu ka soo qayb galno dhagax dhiggiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, waan u ducaynaynaa intii hore uga qayb qaadatay macadka, waan u ducaynaynaa. Inta dambena haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, iyadana waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo qayb qaataan oo insha Allahu tacaala dhaqsaba uu macadkani uu noqdo maanta dhagax dhiggiisii, dhowaanna insha Allahu tacaala aan furno.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.